Neef qabatooda mooyaane. Kaa dhaawacmay sagaal baa dumar ah, inta kale waa rag. Ka ugu yari waa 11 jir, ka ugu weynna waa 13 jir, ka ugu weynna waa 13 jir, ka ugu yarna waa 11 jir. Waa dadkii gurmadka ahaa ee u badnaa hantida ku jirtay ee ama neef qabatoolay ama dabka filinkii soo gaadhay. Hal qof baa bahal qaniinay, bahal hoose qaniinay, oo ahaa dadkii soo gurmanayay oo dooxa soo marayay. Dhaawaceenu sidaasuu khafiif u yahay. Ilaahay baa lagu mahadiyaa maanta dadkii hadduu nool nool yahay adduunyada dhaqanayna. Maanta waa bishii Ramadaan baynu filaynaa berita inay dhamaatay. Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo, masiibadana Ilaahay cawl khayr qaba haynaga siiyo. Ilaahay intii dhimata ha u naxariisto, inta noolla Ilaahay hagu daba naxariisto markaa dhintaan. Dhammaanteen Ilaahay waxaanu ka baryaynaa masiibada inuu khayr inoogu bedelo, inuu abaaraha inaga jabiyo. Dhibaatada kale ee inoo keenay dagaalada adduunka ka socda ee sixir barra kale ee alaabta la kala waayey, gurmadka ay sameeyeen xalay, gaar ahaan dadweynaha Hargeysa, ciidamada, dhammaan dadkoo dhan. Waxaan si gaara usii hambalyaynayaa dowladaha nimanka leh oo xalay xoolahoodii iyo naftooda kusoo tabarucay iyagu, oon ciidana nin walba meel jooga lama ogeyn, lama wada gaari karayn, laakiin nin waliba iskaas keenay. Hadduu gaarigiisu gubanayo iyo hadduu shidaal tahay, biyuhu ugu soo qaadan karayo. Markaa dhammaan dowlad ahaan iyo inagoo isku duuban ayaa xalay halkan loo taagnaa. Xalaytana waa habeenada la midoobo, waana inaga muuqatay. Halka waxaan uga joognay guddoomiyaashii mucaaridka iyo nin walba. Somaliland baynu ahay. Markay dhibaata dhacdana waa inoo saa maro walba, marka nabadda la kaftamaa. Maantana waxaynu gelnaa gurmadkii. Intaa waxay dheer, Ilaahay waxaan ka baryaa Ramadaantana inuu noo barakeeyo. Guddigaa la magacaabay ee sheekhu hogaaminayo iyo ciddii kale lagu soo dari doono waxay gelaysaa gurmad aada. Xukuumaddu waxay u soo geynaysaa iminka $1 milyan ayay saaka u soo geynaysaa gurmadaas inay ku hawlgasho wixii degdega la qabanayo. Dhammaan wixii maalqabin, wixii gurayna waxaan ka weynaa hawlgal. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan dowladaha mujaarka nahay oo mid nala soo hadlay iyo mid soo gurmaday, dhammaantood ina soo tacsiyeeyey, madaxweynayaashooda la soo wada hadleen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan aad si gaara ugu soo mahadnaqaynaa Kililka Shanaad oo waxay ahaayeen gaadiid dabdamisa iyo xoog soo diray xalay oo nagala qayb qaatay dadka gobollada dhowga dhow Hargeysa ee Berbera iyo Gabiley iyo Cudub iyo Wajaale iyo intii soo gaadhayba iyo qaar dhowaan soo gaadhay waa loo mahadnaqaya. Waa tii inaga dhexaysay, waa tiinu Somaliland geli jiray. Sidii loo sheegay, Hargeysa waa dhisayna, waanu dhisanaynaa iyadoo dhulka loo soo saqaf lahayn baynu dhisnay. Ka werweri maayo inuu dhisnay markaynu soo tagno. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu dhibaatooyinkan abaaraha leh, sicir bararka leh, dagaalada adduunkeena saameeyey inaga dulqaado. Waxaanu isku ognahay midnimo iyo inuu gurmano walaaladeenna wali wuxuu tari karaayo, iyo inuu guddidaa aynu u dirro hawshaa kasoo kabashadeeda aynu aqbalno. Dowladda hoose iyo wasaaradda dhulka iyo arrimaha guud waxay faran yihiin inay qorshe u sameeyaan bacadaha iyo kuwa kale oo dhan ee cidhiidhiga ah. Waynu aragnay, waa aragnay, intaasaa loogu filan. Amar baa lagu fulinayaa. In badan baa laidin soo jeediya talaa la wadaago, sidaa hala yeelo. Dadku uma arkaan dhibaataa weyn. Hadda wixii udana wasaaradaha ku shaqeeya waa fulin. Waxaan doonayaa inay nala qaataan oonu guddigaada la wadaabsano kuwa aan gubanin iyo kaa gubtayba. Aad iyo aad bay mahadsantihin. Wasalaamu calaykum.